Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo maanta isugu yimid arrintan shaqaaqada iyo culayska ka soo kordhay Galmudug. Waxaan rabnaa inaan baaq dheer oo cod dheera ku dirno. Galmudug qiimo weyn iyo macno weyn iyo miisaanay noogu fadhisaa. Dhismaheeda iyo isu keenisteeda iyo yagleelideediina dhib badana laga soo maray. Walaalayaalow, waxaas yar ee noo dhismay ee sharaftayadii iyo karaamadanadii iyo magacanagii ku soo laabtay dib yaan loo celin. Ilaahay ha looga boqo. Wixii wanaagsan ayaa loo saciyaa, wixii burbur iyo kala tag iyo kala qoqob iyo eed walaal keenayana waa laga fogaadaa. Waxaan leeyahay Galmudug maanta waxay ku socotaa inay hiigsato maamuladii ka horreeyey. Waan ognahay Galmudug siday ahaan jirtay, say u kala qoqobneed, sidii la kala ahay waa ognahay. Maanta waxaa noo dhisan dowlad, madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo maamul curduna ayaa noo dhisan. Maamulkaa curdunkaa haddii la rabo in la kala tuuro oo meesha lagu kala tago, walaalayaalow, nama qabatee. Inta caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, khaasatan dadka aan la hadlayo oo maaragtay maalmahan dambe culaysku hal dhinacu ka socdaaye, inta kalena indhahayaysan ka fiirsan, iyaguna ha garowsadaan, caqligooduna ha shaqeeyo, Ilaahayna ha uga baqaan. Maanta waxa ka socdo wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabaa inaan dad badan oo walaalaa, wiilal qaraabada ayaa ku dhintay maalin dhaweyto shaqaaqadii Bohol ka dhacday. Waa ka xunnahay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof oo dhintay maanta ma soo cesho karno, hal naf oo ku baxday ma soo cesho karno. Maalin kasta haddii filka roonahayagii si raqiis ah oo bilaasha uu ku dhinto, tolow yaa maaragtay dadkan iyo dalkan yaa u hari doono? Ma naqaano. Marka waxaan leeyahay wiil dambana yuusan nooga dhiman, wiil dambana yuusan nooga dhaawacmin, maamulkanaguna yuusan ku burburin dana gaara iyo macno raqiis ah oo maanta lagu dhammay kara furuuryaha iyo wadahadal. Ilma adeerayaalo, colaadaas hala joojiyo, Ilaahay ha looga baqo. Odayaashu waxay diyaar u yihiin inay yimaadaan oo kaalintooda ka qaataan insha Allahu tacaala. Maamulka maanta jiro oo madaxweynaha uu yahay Cabdikaari Qoorqoor, waxaa weeyaan maamulkaas annagaa wada dhisanay, annagaa mataqa 11-ka qabiil ee Galmudugaa wada dhistay, raallina way ka yihiin. Wixii ka qaldan waa bini aadima in la saxo, wixii u saxan oo u wanaagsanna in lagu taageero. Xilli doorashaa lagu jiraa, markaanoo kale maba ahanba meel ceel looga dhacaba maaha. Markaanoo kale waxay ahayd in la ilaaliyo sidii maaragtay meeshaas doorashada uga dhici lahayd, si nabadgelyaa ugu dhici lahayd, si sharafle ugu dhici lahayd. Sida markii hore waad ogtiinoo Galmudug waxay martigelisay maamul goboleedyadii Soomaaliya o dhanay martigelisay, sharaf iyo karaamayna ka heshay. War sharaftii iyo karaamadii shalay aada hesheen, maanta waxay ahayd in mataqaanaa doorashadaas ay ku qabsoonto Galmudug oo lagu ammaano Galmudug si sharaf leh oo wanaag leh inay arrintaas ku dhammaatay. Marka reer tolkeeyow, mataqaanaa Habargidiray, Galmudug dadka deganow, Ilaahay inta ka baqdaan magacaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas noo ilaaliya. Ugaaska oo mataqaanaa hadda saldhigiisu yahay Dhuusamareeb iyo Gurceel, xil gaaraha saaran, waxgaradka xil gaaraha saaran insha Allahu tacaala. Meeshaas qoriga afkiisa ha la qabto, colaadaasna ha laga hortago, wixii jiroo khilaafe wada hadal ha lagu dhammeeyo. Hada wabillahi towfiiq.